Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, beberiska maanta headlines kala duwan saaran, laakiin dhammaan jaraa'idada caalamka waxay ka hadlaan bilaabashada koobka adduunka World Cup 2026 si rasmi uu caawa u bilaabanaya. Sidoo kaleetana dabcan dalalka Mexico iyo Mareykanka iyo Canada isla martigelinayaan. Kulanka furitaankan waxaa lagu bilaabaa, saaxiibayaal, Mexico iyo South Africa. Sidoo kaleetana ciyaar kale labaad ayaa jirto beri aroortii la ciyaari doona. Marka World Cupkan ku daafuran doonaa sheekooyinka idilba maanta World Cupka noqon doona sida caadiga ah. Kama marna barnaamijkeena qodobada gossipka iyo sheekooyin kale trendingka sameynaan caadiyan waa soo qaadanaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kale tan fariinta muhiimka ayaa la iloobin idin xasuusinaya applicationkeena Wadaag TV laga faa'iidaysto. Koob adduuna noo bilowday, waxaa u baahan tahay dabcan Wadaag inuu wehelkaaga ahaado. Markastoo barnaamij Wargeysada commenti koowaad oon pin ku qabto waxaa la socda laba link, App Store iyo Play Store, Samsung iyo iPhone kusoo degsa mid karate. Kadibna dabcan qiimaha packageka ku daawan lahayd nambarka meesha saarana kala xiriiri kartaa WhatsApp ahaan si uu ku caawiyo. Marka yaan la moogaan Wadaag TV. Aan xasuusiyo kulamada caawa jiraan. Ciyaarta furitaanka Mexico iyo South Africa waxay bilaabanaysaa 10 p.m., 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Ciyaarta kalena South Korea ama Koonfur Korea iyo Czech Republic u dhexeysana waxay bilaaban doontaa berito 5 a.m., beri salaad subaxii aroortii xilliga Geeska Africa bilaabanaysaa. Waa 5-ta aroornimo ama 5 a.m. xilliga Geeska Africa ayay bilaaban doontaa. Waa lagu yaqaanaa shuqulkaas dib la aado waqooyiga America, 7 saac habeenimo, salaad subax xilli dambe la ciyaara, laakiin kulamo way jiraan fiidkii la ciyaara. Hadda kulanka caawa kale xitaa macquul waa furitaanka 10 p.m. Waaye. Kan kalena iska jiifa tartiibta, salaad subax marka usoo kacda dabcan salaada dukatidna hore usii daawo. Waa sida muuqata, waxaa waaye bishaan waxaa waa bil dhafar iyo waxay isugu jirtaa iyo jahwareer, laakiin we are ready, diyaarana si aan World Cup ka dhacdadan taariikhii 4 sano mar la qabto aan qayb kaga noqono. Marka aan isla eegno kulanka u dhexeeya Mexico iyo lagu daahfuraya, saaxiibayaal, South Africa, shaxda macquul kusoo geli karaan akhbaaraadka labada dhinac lasoo daabacaya, iyadoo Mexicanka u badantay goosha inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Rangel. Mexico markaan team newskooda fiirino, goolayaha dabcan lagu magacaabo Luis Angel Malagon iyo sidoo kale Marcel Ruiz, laba gool haye oo koowaad iyo labaad noqon lahayn, labadaba koobka adduunka dhaawac ee Mexico siigayaan. Sidaa darteed marka Raul Rangel ayaa shaxda kuwaas soo geli doono, halka goolayaha rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Guillermo Ochoa koobka adduunka lixaad uu kasoo muuqana, asigana keedu fariisan doonaa. Weeraryahanka kooxda Fulham u ciyaar Raul Jimenez ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo xul kubadda cagta Mexico dhanka weerarka, si dabcan halistiisa uu meesha ula imaado. Macalin Javier Aguirre ciyaartooyda wata Jimenez ugu saameyn badan. Dhinaca Bafana Bafana South Africa oo qaaradeena matalayaana markii aan firino, calaamad su-aal wuxuu saaran ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaar lagu magacaabo Aubrey Modiba inuu kulankan furitaanka ciyaari kara in kale, maadaama Modiba 100% fit uusan ahayn, laakiin macalinka go-aanka gaaraya. South Africa waxay dhaawac kaga soo tageen laba ciyaartooy muhiim ah, Thapelo Morena iyo Matthew Nkota. Labadaba dabcan waa kasoo hareen maadaama fit aysan ahayn, squadka ma soo gelin. Weeraryahanka kooxda Burnley ninka lagu magacaabo Lyle Foster ayaa hogaamin doona weerarka Bafana Bafana. Sidoo kale tan waxaa loo arkaa xulkan inay caawo upset ama layaab ay sameyn karaan. Dhinaca kale tana shaxda tooskan soo qaadan labadan xul iyo qaabkii kusoo geli karaan. Mexico 4-3-3 ciyaar doona, iyadoo goosha uu qabanaa Rangel, Vasquez iyo Montes iyo Reyes iyo Gallardo noqon doonaan difaacyada, Gutierrez iyo Lira iyo Fidalgo waa qadka dhexe, halka ciyaartooyda kale ee Quiñones iyo Raul Jimenez iyo Alvaradona weerarka ay noqon doonaan. Dhinaca Bafana Bafana markii aan eegno, waxaa goosha qabanaya Williams, goolayahan dhalinyarada top waaye. Waxaa loo arkaa ciyaartooyda World Cup saameyn ku yeelan karaan. Okon iyo sidoo kale Mabakasi iyo Modiba hadduu fit yahay iyo Muduwa iskaashan doonaa difaacyada, halka Zwane iyo Mofanka iyo Appollis ay noqon doonaan qadka dhexe ama weerarka. Adams iyo Mokoenana waxay noqon number 6 ciyaar doona, labadaas saddexdaasna waa ka horeeyaan, halka Fosterna weerarka tooska uu noqon doono. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadalay, saaxiibayaal, in dabcan Mexico oo garoonkooda joogaan 2-0 ay ku badin doonaan. Xasuus ayaan galaynaa, sababtee koobkii adduunka 2010 markii South Africa ay martigeliyeen kulankii furitaanka ee ka dhacay Soccer City Stadium Johannesburg ku yaala South Africa, waxaa lagu daafuray Mexico labadan xul, kulankaasna 1-1 ayaa lagu kala tegay. Marka caawa South Africa barbardhac ma heli karaan, inkastoo Mexicaanka guusha loo soo daalinayo? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mexico. Waxaa leeyahay tartankan waxay ugu soo baxeen ayagoo martigeliyaasha ah, ayaga iyo Mareykanka, Canada waa isla martigelin doonaan. Sideedda ciyaar ugu dambeysa Mexico ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, ayagoo lix kulan oo kamid a guuleysteen, laba kulan barbardhac ayaa galeen. Labada kulan xitaa barbardhac waxay la galeen xulal awood badan sida Belgium iyo Portugal iska dhiciyeen. South Africa xaaladooda markii la fiirsho ma qumano, sababta waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen oo isugu jira ciyaaro rasmi saaxiibtinimo guulma aysan gaarin. Xitaa koobkii AFCON ee sanadkan bilowgiisa la Ciyaarana wareegga 16aad ayay ku hareen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, markii aan sii fiiran waxyaabaha dheeraadka aan kasoo qaadan karna, waxaa qayb ka ah South Africa 2010 ugu dambeys koob adduunya kasoo muuqda, markaasay martigeliyeen, haddana mar kale ayay kusoo laabteen sida muuqata. Laakiin Mexicaanka koobka macruuf ay ka yihiin, markii 18aad ay noqonaysaa taariikh ahaan ay kasoo muuqanaya koobka adduunka. Dalalka CONCACAF Nationka bartamaha iyo waqooyiga Americana waa dalka ugu badan ee maanshaha markay noqoto ee koobka adduunka. Sidoo kale tana Mexicaanka waxaa u diiwaan gashan in hadda 17 jeer isku xigto World Cupka usoo baxeen, weliba 18 jeer isku xigta la dhihi karaa. Mexico waxay kamid yihiin dalalka astaanta koobka adduunku ee 17 consecutive appearance ay sameeyeen ee 2022-dii, haddana 2026 waxay u noqonaysaa markii 18aad isku xigta. Marka Mexicaanka koobkan waxay kamid yihiin dalalka loo daawado World Cup. Haddaa aragta Mexico maba laga waaya, saaxiibyaal. Marka kulankaas intaasaan kaga gudbeynaa. Sidoo kalena markii aan firinay xitaa kulamadii ugu dambeeyay ee labadan xul dhex maray, yaana ka tegin head to head factiskooda xitaa ma badno sida diiwaan gashan. Koobkii adduunka barbardhac 1-1 galeen. Waxaa kaloo u raaco lasoo qaadan karaa ciyaara saaxiibtinimo, saddex jeer iska hor imaadeen, min hal jeer ay kala badiyeen, halna barbardhac galeen. World Cupkii 11-kii June 2010 1-1 ay ku kala baxeen. 8-dii July 2005-tii tartanka CONCACAF Gold Cup South Africa 2-1 ku badiyeen. Ciyaar saaxiibtinimo oo la ciyaar 6-dii June 2000 Mexico 4-2 kaga badsheen South Africa. Markaana soo qaadana kulanka u dhexeeya Czech iyo South Korea oo berita aroortii bilaaban doono hadduu Alla idmo, 5 AM ama 5ta subaxnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Republic of Korea magacaasi ku ciyaarayaan. Koreaanka markii aan firno shaxda macquulka ee saaxiib kusoo geli karaan, waxay u badan tahay goolayaal lagu magacaaba Sangu goosh inuu qaban doono, Kim Min-jae iyo To Hoyon iyo soo kale Hambon iskaashan doonaan, halka T Sog iyo ciyaaryahanka lagu magacaaba Ji Sanga iyo Imbum iyo Yang Wu ee noqon doonaan ciyaartooyda qadka dhexe. Hee-chan iyo Heung-min Son iyo Kang In saddex lee weerar khatar ee wataana Koreaanka way hogaamin doonaan. Dhinaca Czech Republic markii aan firno, Cover ayaa goosha qaban doono, Hranek iyo Krejci iyo waxay noqon doonaan Chaloupek, halka Coufal iyo Jurasek labada garbood noqon doonaa. Darida iyo Tomas Soucek oo West Ham u ciyaar qadka dhexe geli doonaan. Provod iyo Solija iskaashan doonaan. Weeraryahanka tooskan waa Patrick Schick oo u ciyaaro ee kooxda Bayer Leverkusen. Kulankan, saaxiibayaal, waxaa lagu saadaalinayaa in dabcan Koonfur Korea ama Republic of Korea ay ku badin doonaan 2 gool iyo 1. South Korean waxay ku jiraan jawi fiican, sababtoo labada kulan ee ugu dambeysay saaxiibtinimo ciyaareen El Salvador iyo waxay kasoo badiyeen Trinidad and Tobago ayay ka badsheen, inkastoo guuldarooyin ay kala kulmeen Austria iyo sidoo kale Ivory Coast guuldarooyin ay kala kulmeen, laakiin waxaa loo arkaa inay kulankan Czech ka badin karaan. Czech Republic ayagana waxaan ognahay play off ay kasoo baxeen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waxaa hogaaminayo weeraryahanka Leverkusen u ciyaara Patrick Schick oo 16 gool Bundesliga kasoo dhashay. Sidoo kale tan inkastoo mar dhaweed xitaa guuldarooyin qaar mar qaar la yaab ee la kulmeen bishii October kale Faroe Island ka badsheen, laakiin Czech Republic waxaa le siday World Cup ku imaadeen waxay ka dhigan tahay inay soo noolaadeen wixii ka dambeeyay bishii Mars, markaas oo ay bandhig fiican ay sameeyeen. Dhinaca kale tan South Korea iyo Czech Republic markii la dhaho ciyaaraha dabcan xitaa saaxiibtinimo ee dhawaanaan iska hor imaadeen, waxaa lasoo qaadan karaa inay saddex kulan wada ciyaareen sidii diiwaan gashan, mina kulan ay kala badsheen, kulanna barbardhac ay galeen sida rasmiga ah. Markii isugu dambeysay waxay ahayd 5-tii Juun 2016, waa 10 sano ka hor, markaasna South Korea 2 gool 1 kaga badsheen ee Czech Republic. Sidoo kale Czech Republic ayagana 5 gool 0 waxay kaga badiyeen Koonfur Korea 14-kii Agosto 2001-dii. South Korea iyo Czech Republic 98-dii waxay ku kala tageen barbardhac 2-2 ay ku kala tageen sidii diiwaan gashan. South Korea waxay u tahay haatan markii 11aad oo isku xigtay ee World Cup kasoo muuqanayaan. Bandhigooda ugu fiicnaa taariikh ahaanna waxay ahayd koobkii adduunka 2002-dii, markaas oo ay kaalin afraad ay ku dhamaysteen. Czech Republic waxay u noqonaysaa markii labaad ayagoo dal madax banaane ee World Cup kasoo muuqan doonaan, 2006-dii ay imaadeen iyo hadda oo 2026, marka 20 sano kadib ay soo laabteen. Awal magaca Czechoslovakia ku ciyaari jireen, laakiin sida loo kala baxayba markii labaad ee u tahay taariikh ahaan ay kasoo muuqan doonaan World Cupka. Marka aragtidiina ka dhiibta kulamadaas aan ku dahafurayna, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka waxaan sii wadaynaa preparationka World Cupka lagu jiro. Xaloo kale Ingiriiska 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Costa Rica, ayadoo yarkii Barcelona u gadnaa Anthony Gordon oo kale wacdar uu dhigay, goolna shabaq uu gaarsiiyey, si qurux badan uu u ciyaaray, inkastoo ciyaarta uu gool ku dahafuray Declan Rice. Ugu dambeyntiina Rice marka laga soo tago Gordon, waxaa shabaqa gaaray Ollie Watkins. Sidaas marka Ingiriiska ay ku badiyeen 3 gool 0 Costa Rica kaga basheen. Diyaargarow ugu dambeeyay xaalad Thomas Tuchel iyo xidigiisa ee galeen. Dhinaca kale tan ee Boortaqiiska waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Nigeria, ayadoo dabcan ciyaar adag ee aheedo Portugal Pedro Neto shabaq u gaaray, waa laga barbareeyay. Ugu dambeyntiina Conceição guusha siiyo ciyaaraanka Juventus u ciyaaray garbaha ka duula ninka odagaa CR7 xala fursado qaali iska cun, weliba kubad uu deep line kusoo dhigay Nelson Semedo oo asiga iyo goolayaha banaanku odag iska marsiiyay. Marka labada kulan ugu dambeysay odaga gool waa dhalin waaye, laakiin hadda furitaanka World Cupkii kulamada ugu horeey ciyaarayaan Portugal. Bal aan sugano haddii accountkiisa goolasha uu furan doono. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, paperiska dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Ninkii ah Ivan Toney wuxuu leeyahay World Cupkan waa qaadi karnaa. Shalay Harry Kane dhahay koob adduunaan qaadana. Maalinba qof ee Ingiriiska intay noo soo wareystaan wuxuu leeyahay World Cupkana qaadi karnaa. Marka hadda paperiska headline waxaa haysta Ivan Toney oo dhahay kan Kane waaye, waa qaadanaa kuleelkan iyo waxaan iyo annagaaba nagula talagalule. Marka aan suganaba haddii Ingiriiska ay qaadaan. Balse qodobada gossipkii, sheekooyin kale guud Ingiriiska jira aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee xanta markii aan eegna, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa Arsenal oo kusoo birtay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams oo raba xagaagan inuu isaga tagay kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao. Waxaa dultaa lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Xitaa kooxaha Liverpool iyo Man City iyo Man United baadi goob ugu jiraan, sida Team Talk ee daabacis. Laakiin ana Nico Williams waxaa u aqaan laacib qaran. Markuu Spain u ciyaaraya balaayo waaya, laakiin markii horyaal iyo waxaas noqoto maba la arkin ninkan, bandhig fiicanna ma sameeyo, dhaawaclowna wuu yahay. Laakiin laga yaabo inay u kala kacdo hadduu Arsenal kale kusoo biro, maadaama hadda safka hore uu kaga jiro ciyaartoyda Gunners ee rabaan. Arsenal isbedel ay sameynaya, sababta Martinelli iyo Trossard iyo Gabriel Jesus iyo ciyaartoy badan ay fasaxi rabaan. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay diyaar u tahay inay haatan Aston Villa kala xaajoogto qiimaha ay ku qaadan karaan goolhaya Emiliano Martinez, kadib markii 33 jirkan heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Waxayna Juve aaminsan tahay wax ka yar 20 milyan oo euro inay ku qaadan karaan, maadaama ninkan almost 33 jir uu yahay. Finland waxay ku rabaan 30 milyan oo euro, farqi weyn u dhexeeyo, sida Corriere dello Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Paris Germain waxay isku dayeysaa qaabkay ku qaadan lahaa Michael Olise oo dabcan 24 jir oo garbaha ka duula FC Bayern Munich ka tirsan, sida majalada L'Equipe ee daabacaysa. Bayern hadday Real iska dhacsheen, markaana Paris culays ku haysa. Marka Bayern say ku ceshan doonaan Olise lama yaqaano. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kamid ah kooxaha dabcan qiimeynta gaarka ku haya Iliman Ndiaye oo 26 jir oo Senegal weerar kaga ciyaaray, garbahana ka dheeli karo, Everton ka tirsan, si ay United squadkooda sare ugu qaadan awoodooda, maadaama xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaari doonaan, sida Sky Sports ay soo daabacayso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Liverpool waxay diyaar u tahay Federico Chiesa oo 28 jir ah inay fasaxaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu fasaxaa 17 milyan oo pound ay ku rabaan, ama almost 22 milyan oo euro, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha Serie A Talyaaniga ay rabaan, sida Caught Offside aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Barcelona waxay ka warqabaan xiisaha u qabaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal ciyaaryahankooda Isbaanishka ee garbaha ka duula Dani Olmo oo 28 jir ah. Barcelona isma waaleysa. Olmo waxay duldhigeen 60 milyan oo euro ama almost 70 milyan, 60 milyan oo pound aan dhehe, ama almost 70 milyan oo euro iyo ka badan, sida shabakada Fichajes ee soo daabacayso. Saaxiibyaal, Mathys Tel oo 21 jir oo Faransiis oo Spurs ka tirsan waxaa haatan si layaab la baadi goob ugu jirta kooxda Bournemouth inay xagaagan qaataan, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Barcelona waxay diyaar u tahay inay gadaan Marc Casado oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaara, si ay u helaan lacago kale ee suuqgal ku sameyn karaan. Wiilkana haatan baa Leverkusen baadi goob ugu jirto iyo qaar ka mid ah kooxaha Premier League, waana 22 jir, sida shabakada Fichajes aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Leeds United accountkeeda waxay u jibinaysaa Cusmaan Dembele ama Ousmane Diomande oo Sporting Lisbon iyo sidoo kale Ivory Coast difaaca kaga ciyaaro. Sidoo kale tan lagu qiimeeyo 35 milyan oo lacagta poundka bixinayaan iyo 8 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Ousmane Diomande Leeds oo imaana ninkan kooxa badan isku haysta Leeds hadda firabto, sida The Mirror ee daabacayso. Ugu dambeyntii, qodobada kokoon papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa dabcan diyaar u ah dhigooda Everton inay kula tartamaan wiilka Ingiriiska la isku haysta Hayden Hackney oo Middlesbrough ka tirsan oo qadka dhexe ka ciyaaro. Everton 10 milyan oo pound ayay geeyeen, waa laga diiday. Middlesbrough wiilkooda waxay ku fasaxayaan lacag gaarayso 20 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee soo daabacaysa. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal, ka jiro, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaan Spain aan aadaynaa, Spanish papers waxay ka hadlaan bilaabashada koobka adduunka. Waxay leeyihiin kan waa koobkii Spain ay qaadi lahayn. Sidoo kale waxay leeyihiin waa koobkii adduunka ugu horeeya Yamal ciyaari doono iyo kii ugu dambeeyay oo Messi ciyaaraya, sida ay laba jiil oo kala duwan yihiin. Midna kanuu ku macsalaameynaya, midna kana u bilaaban doona leeyihiin, sida muuqata. Marka aan soo qaadano Spanish papers waxa World Cup ay ka leeyihiin, majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan ee Catalaankii kulli maanta isku mid leh, meel kasta ka taabo World Cup laga hadlaa. Sport oo kale coverka waxay siiyeen Messi iyo Lamine Yamal, kadibna waxay dhaheen "Lamine's first World Cup", Lamine waa koobkiis adduunka ugu horeeya uu raba inuu qaado. Sidoo kalena waxay dhaheen "Messi's last", kanna waa Messi koobkiis adduunka ugu dambeeyay oo uu rabo odag inuu ku macsalaamay, kii horena wuu qaaday, kanna uu difaacdo. Sidoo kalena Sport waxay leeyihiin Spain iyo Argentina, Faransiiska waxaa loo arkaa saddexda xul ee favorite-ka ah oo saddexdaas midkooda qaadi doona, Sport ay dhaheen. Kadib waxay dhaheen Barcelona oo UEFA cod u gudbiyeen warbixin rasmi ah ama codsi rasmi ah oo ku aadan inay martigeliyaan finaalaha UEFA Champions League sanadka 2029, maadaama garoon Camp Nou dhismihiisa haatan almost gabagaba uu yahay. Waxay sidoo kale qodob kasoo qaateen Real Madrid oo loo diiday garoonkooda Santiago Bernabeu inuu martigeliyo dhacdooyin ka baxsan banooniga, sida dabcan concertiyada, xafladaha iyo ciyaaraha NFL iyo waxyaabaha Mareykanka ciyaaraan. Real lacag badan ay meesha ku helaan, laakiin dowladda Spain iyo Waxaa u diideen iyo maayarka magaalada Madrid sharuudo badan garoonka ma buuxinaa. Marka Real waxay ku tahay meeshaas big blow, dhaqaale badan ee sameyn lahayn ayay ku weynayaan, sida shabakada canka Sport ay soo daabaceen. Hal mar Catalaanka aan ka dhex baxno. Mundo Deportivo ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waa la mid qadiyadda maanta World Cupka laga wada hadla. Waxay leeyihiin waa appearancega koowaad ama primo de Lamine Yamal iyo koobkiis adduunka koowaad ugu horeeya. Waxay leeyihiin marka wiilkan mustaqbalka wanaagsan leh ma qaadan doonaa koobkan adduunka? Spanish favorite waa saan ka warqabno sida saadaasha ugu dambeysa World Cupka la sameeyay. Saa darteed waxay leeyihiin marka Lamine kan ma isku qaboojin doonaa, inkastoo 100% fit uusan ahayn. Sidoo kale waxay dhaheen koobkan adduunka waa kii ugu tirada badnaa ee taariikhda dala ka qayb qaataan, 48 xulaa ka qayb qaadan doonaan. Waxay dhaheen 39 maalmood oo soconaya. Sidoo kalena waxay dhaheen 104 kulan, 104 kulan waa la ciyaari doonaa, 1000 ciyaartooy iyo ka badana kasoo muuqan doonaa. Intaasoo idil waxay dhaheen ma noqon doonaa Yamal kii uu hogaamin lahaa? Sidoo kalena waxay dhaheen caawa martigeliyaasha Mexico furayaan. Sidoo kale tan waxay la ciyaarayaan South Africa. Beri subaxna waxaa ciyaaraya dhaheen xulalka Korea iyo Czech Republic ciyaari doonaan. Labadaas kulna World Cup lagu daafuraa. Qaybta sarena Mundo Deportivo waxay soo dhaheen maba xishoonayeen "Goodbye Rashford", macsalaama Rashford, kadib markii Barcelona ciyaaraankan ay ku wargeliyeen in heshiiskiisa amaada joogta aan laga dhigin. Waxaa le koobka adduunka dhameyso ama Man United ku laabo ama meel kale aad, laakiin qolkii aad degneed Anthony Gordon ku wareejinaya. Marka intaas waa kaftan, laakiin Rashford heshiiska amaada joogta lagama dhigayo, booskaas uu baneeyane Anthony Gordon ay kooxdan soo qaateen saa ka warqabno. Majaladaha kasoo baxaan dhinacaas aan eegno. Madrid AS oo kale waxaa waa coverka waxay siiyeen dabcan shacaarkii astaanta World Cupka Mexicaanka taageerayaashooda ay leeyihiin World Class Show. Caawa bandhig waxaa dhici doonaan caadi ina gudaha garoonka Mexico dhacayo, maadaama 8 PM kulankan la baasanayo. Waxaa laleeyahay dabcan 2 saac ka hore Mexicaanka bilaabi doonaan dabaaldega iyo fantasiga iyo fanaaniinta iyo meesha imaanaya. Saa darteed markaa sawirkan wuxuu muujinayaa sida ay reer Mexico diyaar ugu yihiin World Cupka inay ka dhigaan mid cajiib badan, inkastoo muranadiis iyo howlihiis u wato saa ka warqabno. Sidoo kale AS wax kale maba ka hadlinba World Cupkaas iyo waxay soo qaateen iyo caawa nataalaha Mexico ay sameyn doonaan iyo maxaa dhacay. Marca ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen 48 xul ee koob adduun ka qayb qaadana ay calankooda ku wada sawireen coverkooda maanta. Thanna kadib waxay dhaheen "We are united", dhammaanteen waxaan ku midaysannahay kubaddaas inaan daawano, kubad qurux badan aragno. Sidoo kale tan waxay dhaheen La Spania favorite, Spanishkan waa favorite. Favoritekan afka lagu waxaa ka cabsana Spanishka inay waayaan, laakiin waxaa waa reer Catalan, reer Madrid labadaba waxay aaminsan yihiin in Spain ay koobka qaadan doonto. Adduunyadana waa u socdaa predictionka la sameeyey, laakiin wadankii la dhaho koob waa qaada World Cupka culeyskiisu la kulmaa, bal aan sugano. Sidoo kale Marca hal qodob ay soo qaateen oo ku aadan kiiska Julian Alvarez. Waxay dhaheen "Don't say a word", hal erey ninka maba dhihinbo. Real dalab gudbiyeen, Barca dalab gudbiyeen, waa laga soo diiday. Atletico dagaal ay ku jiraan. Asigu wuxuu taagan yahay koob adduuna aniga ii danan ciyaaro, then kadib kooxeed anaa la hadli doono haddaan baxay iyo haddaan joogaa. Marka Marca waxay dhaheen waxaan ogaanaba in ciyaaryahankan hal erey uusan dhihinba, cid uu ballanqaad u sameey ma jirto, kooxdiisana uma ballanqaad inuu joogayo, koox gaar uu dhahan waa idinku biiraan ma jirta dheh. Marka waxay dhaheen waxaa xiiso badan marka uu hadlo Alvarez hadalkiis sida uu noqon doono inay meesha uu jihaysan doono. Marka intaas ugu muhiimsanaya majaladaha maanta hadal hayaan kulligood, bal idinkana ra'yigiina ee saaxiibayaal ee ka dhiibta. Marka waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka ee ku xadhan. Ayagana Talyaaniga waxay leeyihiin adduunyada idil waxaa u bilaaban doona caawa koob adduun markii laga reebay leen annaga keliya ka maqan oo banaanka joogan. Waana sax, markii saddexaad ee Talyaaniga koob adduun ka maqan yihiin. Babariska ayagana maxay ka leeyihiin bilaabashada World Cupka iyo sidoo kale qodobo kale dheeraad ka hadlayna soo qaadano. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen there is the whole world, adduunyada idil isku tagtay dhaheen, 48 xul in nagala dhex waay ceeb waay dhaheen, except waxay dhaheen as anaga markii nagala reebo waa ka maqanay, laakiin inta kale adduunku waa joogaan dhan tartanka Mexico caawa ka bilaabanaya. Waxay sidoo kale dhaheen at 9 PM, Talyaaniga xilligaas waxay u tahay 9-ka fiidnimo u tahay oo annaga 10 PM noo tahay. Waxay dhaheen koob adduuna bilaaban doono, Mexico iyo South Africa lagu furaa garoonka caanka ee Aztec Stadium, legend garoon ee 70kii lagu ciyaaray finaalihii koobka adduunka, 86dii finaalka koob adduun lagu ciyaaray, haddana mar kale lagu ciyaaray. Waa garoonka keliya taariikh ahaan saddex jeer oo kala duwan koob adduun lagu daahfurayo ee sida muuqato waa garoon legend ah. Sidoo kale waxay dhaheen "Messi defends the cup", Messi koobka ma difaacan karaa? "It will be tough us to beat." Messi wuxuu taagan yahay "It will be tough to beat us", way adagtay in nagala basho. Argentina ahaan wuxuu leeyahay Messi waa isku duubanne, koobka inaan qaadnaa rabnaa oo aan difaacano. Kadib Gazzetta waxay ka hadleen qodobada Talyaaniga iyo suuq quseeya. Inter Milan waxay doonteen goolaya Provedel, goolaya Provedel oo goosh u qabta Lazio oo haatan heshiis ay la gali rabaan. Provedel markay soo qaataan waxay ka dhigayaan goolhaye labaad, Martinez u jooga Isbaanishka goolhaye koowaad laga dhigi doona. Sidoo kale Yann Sommer oo Inter goosh u qabtay Swisskane kooxda Ajax ku biiraa sida lasoo daabacay.
Gazzetta ay leeyihiin. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen ninkii Jamie Vardy ahay oo Serie A-da Talyaaniga weerara. Wuxuu dhahay "Slow and defense horyaal", wuxuu dhahay waa caajis oo dhalis gaadgaaday, difaac lagu jiro, marmarka qaar marmar dhifa ordi kartaa, meel lagu orda ma lahu dheh Vardy. Adiga waxaa horyaal waxaa ciyaari jirta dhulka iska furan, iska ordaya. Meeshan Talyaaniga la dhahaa tactic iyo xeelad iyo wiidaa la ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay horyaal caajisan soo dheelolay kooxdiisa waa ka warqabnaa. Frosinone u ciyaaraan jeclay, Serie B may ku laabteen somehow, ma aqaan. Laakiin odaga horyaalka waa ka qayli, wuxuu horyaalka ima anfacay, aniga orodaan rabaa u dheh, dhulkan waa xiran yahay, waa ku wareero Serie A-da u dheh, sida dabcan warbixintan lagu sheegay. Dhinaca Corriere dello Sport aan eegno, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay dhaheen "The last dance", labada oday ee coverka siiyan dance ugu dambeeya, micnaha juhdi ugu dambeeya bixin doonaan waa CR7 iyo Messi oo World Cup kan micnaha kii ugu dambeeya waa koob adduun kale kama soo noqon doonaan, da-da ay jiraan ay ka hadleen. Laakiin waxay dhaheen meeshaas waxay ku dhex jiraan, ay dhaheen Faransiiska, Argentine iyo Spain loo arkaa inay saddexda favorite mundiyaalahan qaadi karaan. Odo Ronaldo waa cariirsana, wuxuu leeyahay saddexdiina meel ii banay aan ka galo anna koobkii ugu dambeeya waa. Marka Portugalne waa dalka dabcan afraad ee loo arkay inay World Cup qaadi karaan, Brazil soo raacaan, Ingiriiska soo raacaan, then Jarmalka imaanayaan. Laakiin waxaa leeyahay labadan oday last dance ugu dambeeya dance fiican sameyn doona. Ronaldo xilli hore ma iska bixi doonaa sida caadigeed, ma oyin doonaa? Messi koobka ma difaacana mise waa loo diidaa? So many questions aa jira. Kulley waxaan ogaan doonaa muddadan hadda bil iyo 10-ka cisho World Cup uu socon doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka Corriere dello Sport war kale ma gelinba, coverkaasina siiyeen iyo sheekadaas ay chapterka kusoo koobeen World Cupka. Dhinaca Tuttosport markii aan eegna, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, laba mawduuc ay soo qaateen. Mawduuc waa goolhaye Emiliano Martinez oo heshiiska la gaaray naadiga Juventus, 3 sano contract ka qaadanayo, sanad kasta 5 milyan oo euro la siinayo. Kiiskan waxay dhaheen, saaxiibayaal, waa xiran yahay. Aston Villa iyo wada xaajooda u socdo. Aston Villa xitaa hadda goolhaye raadsanaya, arkaya goolhaye Japanese Suzuki oo goosh u qabto Parma iyo xulka Japan ee doonteen. Dhinaca kale kadib waxay waraysi la yeesheen Alexis Mac Allister oo u ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka Argentina. Wuxuu dhahay Argentinteeda waa xoog badan tahay, koobkan waa difaacanaynaa, waana isku kalsoonnay. Argentina waxay leeyihiin World Cupkana u jeednay, dhaheen cid naga hor istaagi karta male, markaan aan ku ceshananaa taagin. Odagina waa dhahay Messi in nagala batiyo adagtooda, koobka waa ceshanaynaa. Mac Allister sidii uu leeyahay Argentina marka midnimo iyo kartiya ka muuqato. Bal idinkana ee ra'yigeena, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii Tuttosport waxayna siiyeen warbixin ay kaga hadlayaan koobka adduunka iyo dhaqaalaha lacagta la bixin doono. 15% ayaa FIFA sare u qaadeen dakhliga World Cupka ee bixin doonaan sida shaaca laga qaado. Koobkii adduunka ugu dambeeya ee Qatar martigeliyeen 728 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaybiyeen, laakiin kan 871 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaybin doonaan sida la xaqiijiyey, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Midda kaleetana 48 xulaa World Cupkan ka qayb qaadan doonaan. Qaabkee wax loo qaybsanaa marka? Dal kasta oo koob adduun usoo baxay waxay ka dhigan tahay 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa dhakab lagu siiyey. 48da xul waxay ka wada siman yihiin dal kastaba oo World Cup ka imaaday, imaanshahaas dal walba waxaa qasnadiisa lagu shubay 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa loo sii raacsiiyey waxa la dhaho dabcan qarashaadka preparation of tournament, macnaa hotelka la degaayo, tababarka la sameynayo, baabuurka la raacayo, waxaasi qarashay u baahan tahay, waa 2.5 milyan doolarka Mareykankan waa la siiyey. Taas waa expensiga, qarashaadka oo ay galayaan maalinlaha ee waa dal kasto. 2.5 milyan doolarka Mareykanka waa la siiyey, imaanshahan waxaa la siiyey 10 milyan. Waxay ka dhigan tahay marka almost dal kastaba hadda wuxuu gacanta ku haystaa 12.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa la siiyey. Maxaa xiga marka? Banooniga markii la baasto waa lasii kala baxa, lacagta way soconaysaa, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan xogta Tuttosport ee na siiyeen meeshaas oo ah lacagtaas 10-ka milyan markii laga soo tago. Waxaa jirto groupka saddex kulana la ciyaara. Saddex kulan markaa ciyaarto oo dhamaystid, dalalka groupka ku haraan marka oo guryahooda aadaan waxaa loogu sii daraa saabuun kale oo 9 milyan dollar sii qaadanaya. Marka dalkii intuu World Cup imaado groupna ku haray, waxay ka dhigan tahay marka almost 21 milyan dollarka Mareykanka ayuu qaadanaya, 21.5 milyan uu gurigiisa uu la aadaa. Micnaha saddexda kulan ciyaar lagaa badsho, waa iska tagta, intaasa helaysaa. Dalkii soo gudba marka asagoo hore u haystay 10 milyan oo toos loo siiyey iyo 2.5 milyan oo transportation waxaas iyo safaradii waxaas markii laga soo tago, waxaa usoo gudubtay wareegga 16aad. Wuxuu helaa dalkaas 11 milyan dheeraad uu helaa. Dalkii wareegga 16aad ee wareegga 32aad aan 32 usoo gudbo, 11 milyan uu helaa. 32 kasoo gudubta, waxaa imaada 16. Haddana xulkaas asagoo 11 haysto waxaa uusii darsoomayso 15 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu helaa marxaladaas markuu soo gaaro wareegga 16aad. Haddana sideedda usoo gudubtay, dalkii sideedda soo gaaro, haddana imaanshaha sideedda uu xulkaas imaaday wuxuu ku helaa 19 milyan oo doolarka Mareykanka. Afarta semifinalaha imaadeen, semifinala soo gaartay, dal kastoo semifinal imaaday wuxuu helaa haddana 27 milyan oo doolarka Mareykanka bis. Haddaa semifinal ku hartid, 27 milyan habeenkaas leedahay. 27 milyan markuu xulka qaata kadib, waxaa xigto laba kulana harayo, kaalin saddexaad iyo finaal. Labada xul ee kaalin saddexaad ciyaaraya marka waxay helayaan 29 milyan oo doolarka Mareykanka ayay helayaan. Dalkii kaalinta labaad galana muxuu helaa? Finaalka ciyaarta, koobka Qaaday 33 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa helaysaa. Wadanka koob adduun ku guuleystan wuxuu qaadanaya 50 milyan oo doolarka Mareykanka, kaasa ugu badan marka oo 50 milyan helaya sida rasmiga. Qaabkaasa marka lacagtaasito loo qoondeeyay. Dalka ugu dambeeya koob adduun qaado 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaadan doonaa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysa intaasoo nooga egaya. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.